Ra-iisul wasaaraha dalka Australia ayaa sheegay 600 oo rag ah oo diiday in ay ka tagaan xero ku taala Papua New Guinea oo dalkiisa uu ku hayn jiray dadka magangelyada ka doonaya wadankiisa in ay kaga baxaan xeradaasi muddada loo qabtay oo ku eeg Sabtida berrito oo ay aqbalaan in la geeyo xeryaha kale ee ku yaala jasiiradda Manus, haddii kale khasab lagaga kaxayn doono goobtaasi. Xarunta ay Australia ku hayso dadka magangelya doonka ah ee ku taala jasiiradda Manus ee dalkaasi ka baxsan ayaa albaabada loo laabay 10 maalmood ka hor, iyadoo laga goostay biyihii, cuntadii iyo korontadiiba. Maamulka deegaankaasi ayaa shalay ku hanjabay in xoog lagaga saari doono dadka haddii aanay berri ka bixin halkaasi. Ra-iisul wasaaraha Australia Malcolm ayaa sheegay in ay tahay in raggaasi ay u hoggaansamaan sharciga. Qoliyo xuquuqda aadamaha u dooda oo Australia ku sugan ayuu ku eedeeyey in ay dadkaasi ku dhiirigelinayaan in ay halkaasi sii joogaan, inkasta oo ay xaaladda halkaasi ay aada u liidato. Hay-adda xuquuqda aadamaha u dooda ee Human Rights Watch ayaa ambaraysa sida dadkaasi loola dhaqmay, waxayna ku baaqday in deegaameyn cusub loo sameeyo.